Dareenkaygu aad aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay maadaama uu ku soo beegmay waqti aan ogaas u ahay oo la diiwaangeliyay. Aad aad dareenkaygu aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay.
Ugaas, marka shahaadadan aad guddoontay waxa ugu weyn ee aad ku mutaysateen maxay tahay, adoo dabcan wakiil ka ah ama matalaya dadka aad ugaaska u tahay?
Haa, ashaadadana horta waa ashaadadii laga soo guddoomay UNESCO ee xeerku meesha laga diiwaangashay. Waa ashaadadii weya waxa la soo qaaday ee lay guddoonsiiyey. Sababta lay guddoonsiiyena waa maadaama aan beesha aan aabba ka ahay ama aan ogaaskoogii ahay.
Waayahay, marka shahaadadu wax adiga keliya kugu saabsan ma ahane, waa wax qowmiyadda dhan iyo beeshaasi aad matasho ku saabsan.
Waa ka oo xeerkoogii waa la aqoonsaday, maadaama la aqoonsaday ashaadadii la soo qaaday, maadaama aan ogaaskoogii ahay baa lay guddoonsiiyey aniga.
Marka shahaadadaasi maxay uga dhigan tahay guud ahaan beesha aad matasho?
Wax weyn bay uga dhigan tahay maadaama xeerkoogii la aqoonsaday 500 oo sano ka hor ama 600 oo sano ka hor ay aabayaasheen xeerbeegtidii aabayaasheen ama awoowayaasheen ay noo dhigeen, in maanta la aqoonsado, adduunka aqoonsado, wax weyn bay iyay nooga dhigan tahay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee marka lagu siiyey bulshadaasi shahaadada oo soo jiitay dadka caalamiga ah ee hawshan ka shaqeeyey iyo hay'addaasi Qaramada Midoobay ka tirsan ee idi aqoonsatay maxay yihiin?
Waxaa ugu weyn wakhtiga la dhigay oo wakhti fog ah iyo sida loo ilaaliyey oo 5 qarniyo ka hor, 6 qarniyo ka hor xeerkii la dhigay oo ilaa maanta sida loo ilaaliyey ee hadda lagu dhaqmayo oonan isbedelin, iyo xeerka oo markii la guda galo wax walba bulshada ku saabsan taabanaya, hadday xaquuqdii tahay, hadday midnimadii tahay, hadday waxay ku kala baxayeen ay tahay, wax walba xeerkii oo dhammaystiran oo qoraal ayaa loo gudbiyey, oo maadaama ay dad badan oo qoraalyaal ay ka qoreen waqti xaadirkan xeerka ay ka qoreen oo loo gudbiyey, ay akhristeen, af walba lagu qoray, ay arkeen, ay ku qanceen inuu xeerkani uu xeer miisaaman oo dhammaystiran oo wax walba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xoolahaba ka hadlaya maadaama uu yahay baa ayaa la aqoonsaday. Taabaa sabab ah.
Xeerka marka waxa uu kaga duwan yahay xeerarka kale ee qabaa'ilada kale ama beelaha kale ay isticmaalaan ee ugu waaweyn maxay yihiin?
Waxa ugu weyni kolay Soomaalidu ay isticmaalaan waa inay ku dhaqmaan, ay ixtiraamaan xeerka. Kow ay ixtiraamayaan oo xeerku haddii xeer la soo dhigo oona la ixtiraamayn oo de lagu dhaqmayn xeer maaha. Waa kow, waa inay lagu dhaqmo oo ilaa imika lagu dhaqmayo xeerkii uu xeer yahay. In uu ogaas quraata uu ka dhexeeyo reer bulshada intaa la eg ee saddex waddan kale yaalla, hal ogaas baa ka dhexeeyo, nin baa ogaasa. In gurmad quraata ay leeyihiin oo haddii meel wax qabsaday wala gurman karaan. Inuu suuriyadii iyo martidii uu ka dhexeeyo, in dhulkii ka dhexeeyo. Iminka ninka Soomaaliya degan ama Somaliland degan ee reerka beesha Ciise ama Jabuuti degan hadduu maanta soo guuro oo kuwan Itoobiya degan u yimaado, lama odhanaya halkeed ka timid iyo dhulkaadu malihid, lama odhanayo, dhulkii ka dhexeeya. Waxyaalaha ugu waaweyn waa dhulkii baa ka dhexeeya. Waxaan ka aragnay dadkeena qoomiyadaha jaarka la naha, ama Soomaali ahaadaan ama Itoobiyaanka, waxaan ka aragnay in dhulkii kala sheeganayaan, ay sere sere leeyihiin, ay kala sheegtaan, ay qabaa'ilo u kala sheegtaan. Waxa anagu ma lihin, haddaad u fiirsatid taa ma lihin. Martidoo kale, baryadoo kale uu ka dhexeeya, oo iminka ninka beesha ugu shisheeya darafka jooga ilaa daraf kale isagoon sahay qaadan buu reerkuu doono ku hoyan karaa habeenka laga barinaya. Haddii laga barin waayana waa la xukumaya, wuu soo dhacdhacsanaya, geedkuu dhacdhacsanaya, oo wuxuu leeyahay reerkii aabbahay ayaa laygu qadiyay buu odhanaya. Waa qodob oo jebiyey ka dhigan tahay ninka qadiya. Marka hawlahaaba ugu waaweyn iyo dhiigoo kale, iminka dhiigoo kale qadarka Ilaah uu dhici oo laba way istiri kari, labada ay xeerkii u yaalay unbaa lagu kala dhabi, geedkii baa loo dhaadhicin, waa la gudbini, waa lagu kala dhabaya. Wax biili la yidhahdana ma leh, waa maargoosi oo kale biili ma leh, waa mamnuuc. Waxyaalahaba kaga duwan baa yaan odhan lahay.
Marka guud ahaan marka maanta beeshaasi aad matasho in xeerkoodii la aqoonsado, shahaadadii la guddoonsiiyo, heer caalami uu xeerkii gaadho, maxaa u soo kordhaya?
Aad bay ugu faraxsan yihiin oo wax weyn bay u soo kordhaya in xeerkoogii la aqoonsado oo adduunka laga aqoonsado. Waa kow ee aabayaashood u dhigeen 6 qarni ka hor, waa wax weyn oo u soo kordhaya oo Soomaali oo dhan, beel ahaan maahane, Soomaali oo dhan bay sharaf tahay, oo xeer Soomaaliyeed oo maanta adduunka aqoonsado waa wax weyn oo u soo kordha Soomaalida.
Muddo intee le'eg ayaa marka laga shaqaynayey hawshaani inay hirgasho oo la aqoonsado oo xeerku heerkan uu gaadho?
Xeerku wuu iska jiray, laakiin muddada la bilaabay in UNESCO la geeyo waa ilaa 2 sano. Iyay guddi dhalinyaro ah oo is abaabulay oo urur samaystay, heritage samaystay, iyaa hawshaa bilaabay. Odayihii bay nala soo galeen, aabayaal nala soo galeen, waan la qabanay, iyagaa hawshaa bilaabay. Waa 2 sano imika wuxuu hawshu socday.
Beeshu marka aad matasho ee ugaaska aad u tahay, dabcan meelo badanay degaan, dalal kala duwan oo bariga iyo geeskaba ku yaallay degaan. Marka iyaga dhan xeerkaasi ma saamaynayaa oo ma ku wada dhaqmaan, mise waa dad gooniya ama meelo gooniya deggan?
May, bay ku wada dhaqmaan gebi saddexda dal ee kala yaallay bay ku dhaqmaan. Xeerku waa xeer u yaalla reerku meeshuu doonabaa joogo u dhan yahay, oo waxaa ku tusaysaa inuu xeerku ka dhexeeyo. Dee hal ugaas bay leeyihiin oo anin baa ugaasa.